Qaybta afraad, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, dhacdooyinka caalamka, waa 15-kii bisha dabcan Luulyo 2024. Gaanka gaan dunida oo dhan ee kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo banaanbaxayaala ayaa isugu soo baxay magaalada Dublin, dalka si loo yaqaano markaasi Netherland, dalkaasi Ireland. Sidoo kalena wadanka Jarmalka, magaalada caasimadda ayay isugu soo baxeen, iyadoo toddobaadkii laga jawaabayo ay Xamaas dalbatay in lasoo baxo. Ayay dadku weli waxay cambaareynayaan nidaamka sahyuuniyadda, waxayna ku tilmaamayaan in cawaaqib xumada ka dhalan doonta laynta dadka aan waxba galabsan ee reer Falastiin ay tahay mid aad iyo aad looga xumaado. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee wadamada reer Yurub isugu soo baxay ayaa dalbanaya cadaalad iyo weliba in dadka la badbaadiyo, sida hadalka loo dhigay. Dad Soomaaliyeed ayaa iyagana la sheegay in lagu laayay deegaan la yidhaahdo deegaanka Cawaarshe, oo halkaasoo la aaminsan yahay in ay tahay meeshii ugu dambeysay ee dagaalo ka dhacaan. Deegaanka Cawaash ayaa la aaminsan yahay dad badan oo Soomaaliyeed lagu ugaarsaday. Wararka ka imaanaya deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in dadka Soomaaliya lagu dilay magaalada Awaash ee ay saarnaayeen markaasi oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Dadkaas ayaa lagala degay bas ay saarnaayeen xilli uu u socday dhinaca dalka Ethiopia, iyagoo ka tegay dhinaca dowladda Soomaali Galbeed. Dadka la laayay oo badan rag ayaa sida wararku sheegayaan waxaa dilkooda ka dambeeyey koox hubaysan oo ka tirsan maamulka Canfar, iyada oo dadka la laayay qaarkood ay ahaayeen ganacsato caan ka ah dowlad deegaanka Soomaalida, sida laga soo xigtay markaasi dad xogaala. Magacyada dadka lagu laayay halkaas ayaa qaarkood laga sheegay ama laga garan karaa Allah u naxariistay Khadar Cilmi Cige iyo Mawliid Maxamed Cabdi, kalka Ismaaciil Maxamed Muuse, Siciid Maxamed Muuse iyo Cali Xuseen Jaamac ay yihiin dhaawac aada u daran. Dhinaca kalena, dadka deegaanka Soomaalida ayaa digniino kala duwan usoo jeediyey dadka Soomaaliyeed ee inta badan ku safra dhinaca dhulka, kuwaas oo u kala socda Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama jidka dheer ee isku xidha Addis Ababa iyo sii dhex maro magaalada loo yaqaano Awaash oo ka tirsan deegaanka Canfarta. Dhinacyadan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena ay magaalada Addis Ababa ay hareeraysan tahay. Waxaa la sheegay in magaalada Addis Ababa ay tahay ammaan la-aan, meelaba aan looga bixi karayn, iyadoo dadka lagu tilmaamay goor sii horeysay inay yihiin xabsi dusha ka furan. Abiy Axmed oo isagu doonaya inuu dhul Soomaaliyeed boobo ayaa la sheegay dalka Itoobiya hadeerto xaaladiisa amni inay faraha ka baxday. Waxaa la aaminsan yahay in dhinac looga bixi karaa magaalada aysan jirin, dhinacna jabhado ay tuban yihiin dadka afduubanaya, kuwaasoo madax furasho weydiisanaya dhinaca Amxaarada, dhinaca Tigreega, dhinaca Oromada, dhinaca Soomaalida intaba iyo dhinaca Canfarta. Waxaa la sheegay in ay xabaddu ay wis leedahay magaalada Addis Ababa gudaheeda. Ayaa la sheegay xataa mararka qaarkood inay ka dhacaan iska hor imaado xilliga habeenkii ah oo ay soo galaan qaar ka mid a xubnahaasi. Dabashana qiimaha badan aan idiin soo noqdo wararka ku saabsan Soomaaliya oo faraha kasii baxaysa ee madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa markii ugu horeysay ka noqday hadal hanjabaada oo uu ka yidhi dalka Ruushka, wuxuuna sheegay in dalkiisa uusan dagaal geli doonin Ruushka ka dhana. Markii ugu horeysay iyo u egtay kadib markii doorashadii uu ku khasaaroobay ay u muuqatay in dadku aysan dagaal doonaynin, ayaa madaxweyne Makaruunka fudud ee dalkaasi wuxuu ku dhawaaqay in wadankiisa uu ka gabangaabsan doono dagaal kastoo iska horimaha toos oo iyaga dhex mara. "Waana sii wadi doonaa inaan Ukraine taageero, waana sii wadi doonaa inaan ballanqaadkayagii hore iyo waajibaadkayagaba kasoo dhalaalo, laakiinse gebi ahaanba anigu dagaalka ma geli doono oo dagaal toosa waddanka iyagu la geli doono, waayo tani ma noqon doono wax qaranka iyaga u wanaagsan." Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii dhowaan dhowr bilood ka hor uu ku dhawaaqay inay tahay in wadamada gaashaanbuurta NATO ay ciidan diraan. Hase yeeshee, dhowaan ayaa la sheegay in qaar ka mid ah shirkadaha caloosha ushaqaystayaasha ee wadankaasi Faransiisku inay u daqaqameen dhinaca wadankaasi Ukraine. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in la arkay askar gebi ahaanba kasoo dagaalantay dhul ee weriga hore joogi jirtay. Magaalada Muqdishona mar kale waxaa ka dhacay shil aad u weyn kaasoo isqabsaday baraha bulshada. Waxaa la sheegay in habeen hore deegaan ka tirsan magaalada Muqdisho ee la yidhahdo Kaaraan in uu ka dhacay dhacdo si weyn ay uga argagaxeen dadka deegaankaasi ku nool, kadib markii nin askari ahaa uu dil u geystay xaaskiisii hore iyo hooyadii. Ninka askariga ee dilka geystay ayaa la sheegay in gebi ahaanba uu masiibo aad u weyn ay ku ahayd deegaankaasi. Ninka askariga ee dilka xaaskiisii hore iyo hooyadeed ayaa magaciisa lagu sheegay dheh Shariifow, kaasoo la sheegay inuu ka mid ahaa askarta dowladda hoose Xamar. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ninkan uu ku hubaysnaa qoriga AK-47 uu tegay guriga ay deganeed xaaskiisii hore oo la sheegay in dhowaan la aroosay, islamarkaana uu toogasho ku dilay xaaskii hore oo magaceeda lagu sheegay Nasteexo Nuur Dable iyo hooyadeed oo lagu magacaabi jiray Muslimo Macalin. Ninka dilay xaaskiisii ay horey u kala tageen iyo sodohdiisii hore ayaa dilka kadib si deg deg ah uga baxsaday, mana jirto cid ilaa hadda warka haysa goobta u cararay. Dadka degmada Kaaraan ayaa sheegay arrinta inay gagax tahay. 7 sannadood kadib oo waddanka Soomaaliya sida muuqata laga horhayay Xalane iyo sidoo kale kooxdaasi, Ayaa hadeerta la sheegay inay warar ku noqotay. Warkii hore war soo dhaaf. Dhowaan barnaamijkeena warwaran ayaynu ku ogaanay in dowladda Maraykanka safiirkeeda cusub iyo sidoo kale madaxweynaha safiirkeeda cusub iyo weliba xubno kale oo siyaasiyiin ay doonayaan inay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland inay heshiisiiyaan. Haatanse war jiraaba cakaaro u yimid. Kusimaha wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo isagu booqasho ku jooga Puntland, ayaa Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan ah. James Swan oo markaasi booqasho ku joogay magaalada Garowe ayaa sheegay in ay faa'iido u tahay shacabka Soomaaliyeed haddii ay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka gudbaan, ayuu yihi, khilaaf kasta oo jira, islamarkaana la helo qaab wada shaqayn oo dhinaci karaysa. Arrintan ayaa timid kadib markii la sheegay in wadahadallada intii lagu guda jiray ay soo jeediyey James Swan in la galo heshiis dhab ah iyo sidoo kale in la wada hadlo. Waxaa la sheegay safiirka Maraykanka inuu dhowaan isaguna ku beegan yahay dalka magaalada Puntland xarunta u ah ee loo yaqaano Garowe ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni iyo aniga waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo qaranka muhiim u ah oo ay ka mid yihiin ololaha ka dhanka Al-Shabaab, hanaanka dib u habeynta dastuurka iyo marxaladda doorasho ee soo socota, iyadoo markii ugu horeysay James Swan uu markaasi caddeeyey in xilligii doorashada Soomaaliya laga wada hadli lahaa taagay, iyadoo Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar baaxad iyo leh sanadihii u dambeeyey. Ayuu yidhi, waxaan dhammaanteen ognahay in caqabado badan oo qoto dheer ay weli jiraan. Waxa uu ka digay in caqabadaha noocan oo kale ah ay noqon karaan kuwo hor dibudhac aad u weyn keena. Dowladdii hore ee Soomaaliya ayaa sutida u qabatay in dalalka shisheeye ay gebi ahaanba dhex galaan siyaasadda waddanka, waxaana sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay diideen dhowr jeer in la dhex galo Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale inay diideen xataa mar ay madaxdii dowladda mucaaradka ku ahaa oo Xasan Sheekh ka mid ahaa ay codsadeen in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo. Swan waxa uu sheegay, waxaan rajeynayaa in doorashooyinka golayaasha deegaanka ay sii ambaqaadaan guulihii laga gaadhay doorashadii deegaanka ee u qabsoontay May 2023, islamarkaana ay sii xoojiyaan dimuqraadiyeynta, sidoo kalena horumarka laga gaadhay ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, ayuu ammaanay James Swan, isagoo ku tilmaamay Puntland inay guul aada u ballaaran ay gaadhay. Dhinaca kale, Swan ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay madaxweyne Deni inay uga wada hadleen xaaladda amniga, wuxuuna ku ammaanay dowladda Puntland in dadaalka ay ugu jirto sidii ay kooxaha argixisada uga hortegi lahaayeen gobolka Bari iyo sidii ay uga shaqeyn lahaayeen daminta colaadaha beelaha ee gobolka Mudug iyo dhacdooyinkii kasoo cusboonaaday dhinaca barcadnimada, oo intaba uu ku tilmaamay inay Puntland u diyaarsan tahay inay wax ka qabato. Arrimahan waxay imaanayaan iyadoo dhinaca kale ay sii darsanayso mar walba ka dambaysa marxaladaha waaweyn ee dhinaca siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Faragelintan hadeerta ay bilaabeen xubnahana waxay keeni doontaa, sida iska cad ayaa layidhi, inay muuqato in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuldaraystay hogaamintii iyo isku hayntii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sanad iyo bar ka hor ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in jidka uu ku socdo ay keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay kala dhaqaaqaan, maadaama uu wadajirkii ummadda dhaawacay. Loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib uga noqdo siyaasadiisa. Dowladdiisa ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid keliya oo ka nool xafiiskiisa, iyadoo la sheegay in xafiiskiisa keliya uu yahay kan keliya shaqeeya. Shaqada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisu ay qabtaan baa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay in madaxweynuhuna uu safro, dhalinyarada la shaqaysaana ay markaasi sii hayaan xafiiska oo sii joogaan. Amaanaal.